أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa aada dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub, waa isla maalintii meeshii le fadhiya. Muuqaalka muuqaalkii koreya waxaa nooga go-ay annagoo marayno qaybtii saddexaad. Waa faa-iidooyinkii aan ugu talagalay inaan idiin soo gudbiyo ee farxadda ku siin lahaa. Farxad guriga kuugu jirto waaye oo u baahneen inaad mani kasoo tirisid, Ilaahayaa ku sii. Aniga waxa waa laakiin activate bes, waa activate garaynooya, active link dhigooya insha Allah. Midda koowaad oo muuqaalkaane ka noqonayso ko muuqaalka hore markaan u tirinana afar dheyno si u tirsanaa, marka afaraan dheynaa si aan muuqaalka ka horreeya walaalaha cusub haddii kan le ay arkaan aan ugu diro. Badanaa isku dharaan ku duubaa muuqaalada oo hal mar aan duubaayo. Hamoodin marka inaan isku wixii le ka hadlooyo kale waxaan ka hadlooya iyo ku dhaafin. Muxuu ahaay, haddii aad nagu cusub tahay, aadan kuusoo dhaweynaa, gacmo furan isku duubni leh aan kugu soo dhaweyneynaa. Intii kaasoo horreysa kusoo dhaweynayso, guul iyo gobonimo insha Allah. Ku fahan soomaalinimadaada, adduunka wax yar waaye. Islaamnimadaada ku fahan, soomaalinimadaada ku fahan. Caalamka meel kastoo aad tagtid, Soomaaliya ay markaad tirahayd sharaf iyo qiimaa ku leedahay. Wixii ka sokeeyo ee geedka caleenta waxa waaye geedka jirida weyn. Haddaad sheegan weysid oo tiraahid caleenaa ah, saaqa ah, fiiqa horaan ah, waxaan ahay biinyada uu daadinaya ah, ee ondisto ee dheheen finishka, guul guul ma aha taas, laguma guuleysanayo. Marka soo dhawaada idinka isku duuban. Waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad share garaysaan muuqaalada, like aad noo saartaan, commentiyada aad noo soo qortaan, isnooleysiin. Channelku wuu nool yahay oo Nacimay soo noolee channelka imaaw, waa kana active aan ahay, waa nooleynooya. Adinkana he isnoolee, isnoolee insha Allah. Share garay, macnaha waxaan rabnaa inuu muuqaaladan meel kasta ay gaaraan. Dad badan aa muxuu ahay u baahan oo la daalaan dhacaayo fikir fara badan ayagoo wax kasta haysto laga xaday. Muxuu ahaay, marmaha lagaa jirtaa lagu xadaay mo, waxaa lagaa xadaa farxadda, waxaa lagaa xadaa caqliga, maskaxdaada dhanaa la dhaqaa, noolaa laga dhigaa. Noola waa zero zero markii laga dhigo qofkii oo asiyo yaabanaha u shidan yahay oo qof negative oo haamaan ah oo adduunya soo gubi oo muxuu ahaay oo yaxaas ah uu afka ugu dhaco, qofkaas waa la qaramsanaa. Ma rabna marka in la qaramsado. Waxaan rabnaa in asoo caafimaad qabo oo arkaayo gurigiisa quruxda badnaa aan laga xadin insha Allah. Midda koowaad, naftaada la tartan. Aadaa u mahadsantihiin saa ii daawatiin, saa ii support garaysiin, sida ii jeceshihiin. Intaas iyo in ka badan anigana muxuu ahaay aan idin jeclahay. Qof kastoo iisoo qoray "Naciimay, Ilaahay dartiisaan kugu jeclahayna", waxaan kaan uga sheegaa Ilaahay ha ku jeclaado dhammaantiin insha Allah. Midda marka afaraad, naftaada la tartan. Maxaa ka wadaa, Naciima, naftaada la tartan? Naftaada markaad la tartantid, iyadaad baranaysaa, waad carbisanaysaa. Meelihii ay ku wanaagsan tahay, strong ku tahay, horey ugu dhaqaajinay. Meeshii ay weakness ka tahayna waad ka kabanaysaa. Haddii aad carbisid oo aad baratidna, hogaanka adaa u qabanaysid. Waxaad ka badbaadaysaa muxuu ahaay inay iyada ku hogaamiso oo ina nafsa la amaaratun bisuu'i oo Ilaahay yiri, nafta waa mid farid badan xumaanta. Taasaad ka badbaadaysaa. Maxay marka haddii aad ka badbaadid helitaanka iyo natiijada yacni aad ka dhexlaysid maxay tahay? Waxaad ka heraysaa ood ka nabadgelaysaa inaad dadka kaleenta isla barbar dhigtid. Badanaa waxa aada u badan intaad dadka kale ku mashquulsan tahay, hiblaayo intaas samaysay, hibloobo intaas samey, hiblaayo waxaas bar, hibloobo kan waxay, waqti badanaa kaaga dhumo. Xilligaas marka aad ku fikiraysid hiblaayo waxaas barad, hiblaayo kan, adiga tilaabada maalintaas qaad, waqtigaas xaadirka ah codkayga ugu soo gaara, tilaabo qaad, maalin ku xig qaad, maalin ku xig qaad. Isbuuc markaa qaadid, macnaha 7 maalmood oo natiijo faa'iido leh ayaad haysataa. Waxay dhaantaa fadhigii yururka ahaayo daanka aa haysato, aad mar indhaha miriq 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 siinaysood fikiraysa, iyadoo waxaad ku fikirin meesha ay oolino. Nolosha way qurux badan tahay, waana in yaroo gaabane ka raaxaysa lagu yiri oo raaxadaas ay xuf kugu dhaaf weyso. Taasaan diidanahay marka inaan gurigaadii aan rabaa inaan kugu celiyo oo dib dambe aad meel kale daawaninood adiga isdaawatidood, gurigaada daawatidood, caruurtaada daawatidood, ninkaada.
Yani aad daawatid oo muxuu ahay, haddaa wiil tahay fiirsanayan, xaaskaada aad daawatid. Haddii dhalinyarada badan ee igu xiranay ardayda aad tihiin, aa idinka isku qanacdiin oo isdaawatiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii adiga lugahaada ku joogsatid oo aad isqiimaysid, xulkii aad xulan laheyd markaasuu si xalaal ahoo nadiif uu ku imaana. Laakiin markii adoo dhalinyaro ayaa banaha uu kuu shidan yahay, hadhow adoo indhaha gabgabgabgab ka siinayo yaa meel cidle ah madaxa ku riixanayo oo isdhahaayo marle ama meeshaan iska gashaa, ma la rabo. Marka xulka aad dooranaysid, maskaxdaada waa inay horta tii adiga aad laheed ood isticmaalaysid ay tahay, kadibna aad tahay qof isa soo bartay, hogaankana naftiisa adiga u haayo ee iyada ay u faraynin meelihii ay rabto. Markaas intaas haddii aad samaysid ood labadaada lugood ku istaagtid ee naftaada aad la tartantid, waxaad ka badbaadaysaa waxyaabaha dadka kale aad iskula barbardhigi laheed ee ah wax aad ku daalaysid. Isla barbardhigidda dadka kale waa wax daal ahoo aan dhammaad lahayn. Waay ay dhammaad u lahayn? Waxa waaye maanta dhan waxaa fiirinaysaa, dhammaad ma laha. Waxaad fiirinaysaa markasta qofkaa fiican. Ha, qofkan wuu iga fiican yahay. Muxuu kaaga fiican yahay? Aqoon. Qofkii aqoonkii oo taasii dhehaysid waad soo jeesanayda, dhinac kalaa fiirinaya. Alla, qofkaana iga fiican. Muxuu kaaga fiican yahay? Aqli, wuu iga aqli badan yahay. Waad soo jeesanaya haddana, alla, qofkaana, yacni dhammaad ma laha. Haddana qofkaana iga aqli, muxuu ahaay, kii kaa aqli badnaa markaa kasoo jeesata xidhi, alla, qofkaana iga fiican. Muxuu kaaga fiican yahay? Garaad badana. Intaa u jeesanaya haddana, qofkaana iga fiican. Maxaa kaaga fiican yahay? Haddana waxaad daysaa garasho badana. Qofkaana iga fiican. Waad tirinay, waxaad daysaa qofkaana iga hanti badan, qofkaana iga halgan badan, qofkaana iga horumar badan, qofkaana iga hiigsi badan. Ma dhammaanayo. Marka waa sii tirinaynaa haddaan dhahna ilaa cabadoo dhan waan tirinaynaa waxaasoo dhana. Marka yani hebel waxaasoo qabtay, waxaanay qabatay, waad ka badbaadaysaa oo adaa qof isku mashquulsanoo asaga is ah yaad noqonaysaa. Taasna waa midda hadhow ku dhaqaajinaysa oo inaad dhexashid wixii aa u dhaqaaqday. Ilaan janalka inaan ku dhaho dhaqaaq aad dhexashidi oo wixii ku dhaqaajin waayana aad kala kulmi weysid, ee waxay matalaysaa maanta dhan 5 sano inaad hal meel ku dheelmanaysid ood maantana A B waa soo noqonaya, haddana A B. Dad badan oo ereydaas loo soo dhigaa jira, laakiin maalinteedaan la suganaya imaan doonaan. Dad waxaa jira badan oo maskaxda laga dhaqay oo laba erey bas loo dhigo maalintii, laba erey, da iyo muxuu ahaa e q, da e q, da e q. Waagii baryo ama da a loo dhigaa ama waxaa loo dhigaa muxuu ahaa q. Labadaas erey aa soo noqonaya kitaab 30 daqiiqo, 40 daqiiqo waqti gelinayin, labadaas xaraf leh waagii baryo a loo dhigaa. Waxaasaan diidanahay. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu dhaqaaqo, uu dhaqaaqo wixii uu dhexli lahaa. Muxuu ahaay midda shanaad oona noqonayso muxuu ahaay qaybtan midda labaad shanaan ku wadaynaa. Wixii kaa qaldamay qiro u faham. Wixii adig kaa qaldamay adiga garo oo qiro. Badanaa waxaa dhacdaa qofku markay wax ka halaabaan inuu isku dayo dad kaleento inuu u saariyo. Weligaa wixii adig kaa halaabo aday kaa halaabeen, qaado mas-uuliyaddeeda inay adig kaa halaabeen. Hadhow waxaad garanaysaa marka oo kuu fududaanayo sidii aad yacni uga dultilaabsan laheed ood uga tilaabsan laheed ood wax kale u qabsan laheed. Laakiin haddii aad qaadanaynin mas-uuliyaddeedii, waxaa suurtagal ah maanta dhan inaad dad kale ku eedeynaysid. Laga yaabo inaad hooyadii guriga aad tahay aabihii aad ku eedeynaysid, aabihii inaad tahay hooyadii aad ku eedeynaysid, dhalinyaro aad tahay maanta dhan waalidka aad ku eedeynaysid. Ma aha. Wixii kaa khaldamay garo oo qaado adiga mas-uuliyaddeeda, si uusan yacni waqti dambe kaaga dhumin dulfadhiga wixii dhacay. Wixii dhacay way dhaceen already. Bes ninaa ku xumeey, wuu ku furay, ha dhihin waalidkaa walba igu dar, yaraanaa la iigu dar. Gabdhihii oo dhan 17 ee sheegtaan, waxay dhahaan 17 jir anoo ah yaa la igu daray, waalidaa igu daray. Macnaha waalidka guri inaad dhaqatiday kugu dareen maahan inay ay meel xun ku geliyaan kuguma darin. Inaad qof sharaf leh oo guri kasoo jeedo, gabar guri leh, sharaf leh, qiimo leh, ilmo dhasho wanaag leh, nin uu ka hor ordaayo, waalidka maxay ugu daraan? Muxuu ahay gabadhooda ay u guuriyaan? Waxay u guurinayeen biri ka maalin dambo iyagoo iyadoon guri lahayn inay ka geeriyoodaan oo meel cidle ay kusoo dhacdo. Taasay diidan yihiin. Ninka markaas ay leeyihiin kan wuu dhaqan karaa, kaasay muxuu ahay ay u guurinayeen. Laakiin adi guurkaada hadduusan ahayn dhadhamis ee dhaqasho uu aad qof raba tahay, waad dhaqan kartaa. Marka hadhow ha dhihin oo muxuu ahaay wixii adig kaa halaabay oo kaa qaldamay, gurigoo kale intaa reerkii uu dumay ama waxaaba imaaday calafaa dhammaaday, cid kale ha ku eedeynin. Ha dhihin walba saasuu ahaa, walba kanay ahayd, walba waalidaa igu daray, 17 jir anoo ahoo aqligeyga yaryaha xagga laigu daray, aale qaldi ali wixii may. Waqtigaas markaas waxaas dhacay, qaada mas-uuliyadeeda haddii adi aa laheyd, adoon cid kale kula kordhicaynin.
Kadibna ha dul fadhinine, ka dhaqaaji. Waqti badanaa kaaga dhumaayo haddii kaleento. Midda keenta waa marka in wax dhacay 8 sano ka hor, 9 sano, 10 sano, wax laga soo gudbay inaad la dhex noolaatid oo tiraahid sidii sida ahaa, sidii sida ahaa. Farxad ma helaysid markaas. Ani waxaan rabaa marka waxaas dhan inaad ka duldilaabsatid oo aa faraxdid. Adduunkan waxaan la arkaynin male, wax walba way dhacayin, looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Imtixaan waaye. Walanabluwannakum, Ilaahay wuxuu yidhi, waan idin imtixaamayna, waan idin imtixaamayna. Ay wax kusoo maro, imtixaan u qaado. The next waa maxay? Waxa iigu xigo. Dadka indheer garadka ah oo muxuu ahay garaadka lahoo aqligooda meel dheer uu ka fikiraayo kuma dul ooyaan wixii dhacay ee waxay dhahaan: solutionkiisa maa maxay? Waxaan xalkiisa maxaa wa? Wadadaasay waqti ku bixiyaan, kuma bixiyaan wixii dhacay inay dadka u tilmaamaan maanta oo dhan oo ay ag fadhiyaan oy ku dul ooyaanoy codka uu uga bedelma siday u hadlaayeen. Marka qaarkood waxaa arkaysaa codkii oo bedelmayo, qofka uu noqonayo ilaa soo u hadlaayo le ilaa 10 sano wixii lasoo dhaafay soo dhex fadhiyo. Marka kuuma raba saas, insha Allah. Dhaqaaqaada dhexashiide. Midda muxuu ahaa lixaad, iska bilow muxuu ahaa dhiirigelinta naftaada. Adiga iska bilow intaadan cidna kale dhiirigelinin, adiga is dhiirigeli. Maasha Allah, khatar alcadiima ah. Aniga wallaahi bilaahi waa baxay, xilkaasaa marooya aniga waa igu daalay. Macnaha haddii adale aa gadaal aa iiga imaatay oo aa igu cusub tahay oo ani wax kale ii malaynaysid, macnaha ani waa baxay xilkaasaan adaa iska bilaabaysid. Muxuu ahaay dhiirigelinta naftaada waa inay ka bilaabato, aa ka sugin banaanka in lagaaga sacabtumo. Macnaha markaan aniga isa soo ogaaday inaan hadli karo, yaa idinka idin soo hor fadhiistay. Taasaa marka idinla hadlan wax idiin soo gudbiyo aa keenaysaa inaa tiraa: "Naciimo, keep going, hore u soco." Laakiin ka hor idinka ima ogidiin, mana i garanaysiin. Waa qofka isa soo dhiirigeliyo, kusoo dhiiraday in meeshaan badweyntan inuu ka dabaalan karo ogaaday oo dhahay badweyn waaye aad saqajaan, muxuu ahaay wax walbo, wax cid wanaagsan iyo cid xun way taagan yihiin meeshaan. Laakiin kii koo sacabtumo oo qurux badan oo wanaagsanoo fikradaadii, aragtidaadii, aqoontaadi meeshii gaarsiisan tahay kula fahmo, kula jaan qaadane, waaw, waxaa taqaanid ku shub. Kii kaleente yacni qaldane, dhinac kale u socdane, dhangad iyo dharbaaxsho intaa dhag ku siisid dhulka markau dhaco leh, ma ku dhaqaajiyaa mise meeshaadaa jiifaysaa? Dhaqaaji hadduu ku yiraa, u sheeg wixii uu ku dhaqaaqi lahay, dhaqaaq dhaxashide. Marka iska bilow adiga dhiirigelinta naftaada ka bilow. Subaxii oo kale, alisey oo kale, waxyaabaha ugu horeeyo oo indhahaada ay qabanayin ha noqdo waxyaabaha adig ku dhiirigelinayo. Qof walba waxbaa dhiirigeliya. Ani waxaa si gaar ahaan ida dhiirigeli, adi waxaa si gaar ahaan ku dhiirigeliyood ku faraxdaa. Qolkaada jiifka geesihiis darbiyada ku dhadhejiso, meel kasta ku dhejiso, oo markaa soo kacdi indhahaada meelaha ugu horeeya ay qabanayiin ha ku ahaadaano. Hadday shahaadooyin ku farxad gelinayiin, guulal aad dhalisay, shahaadooyinkii aad kasoo qaadato dhan meel ha ku dhadhejiso. Muxuu ahaa masawirada yar yar oo caruurta oo kale, waxii markaas si gaar ahaan adig ku farxad geli. Qoraallaa samaysan kartaa oo waxaana ay farxad geli, waxaana ay farxad geli, kadibna aad suran kartaa sariirtaada geeskeeda. Waa waxyaabo haddii aad samaysid ku anfacayo, farxadaada ku tusaayo. Uma jeedid badanaa dhibaatada jirta waxay tahay al ummi ummi ummi. Af Soomaali barti dhibaato waa afkii Soomaaliga lagu qori yaqaana. Afka Soomaaliga haddaa qori taqaana, uga faa'iidayso faa'iidooyin fara badan oo adiga naftaada aa kula heshiinaysid ood ku fahmaysid. Qoro wax wanaagsan, darbiyada suro. Wixii kaa indha tiran ma u jeedid. Waxaa lagaa xadaa marka farxadiyo guriga kuu dhex taalo yaa lagaaga xadaa wax yar oo qoraal ah. Ma aha, waad ka weyn tahay, waad ka weyn tahay. Hore u soco, insha Allah. Midda toddobaad, dhegeyso wixii markaas dhegeys, qof dhegeysta fiican noqo, dhegeysta fiican noqo, empathy-na noqo, qof yacni cabiri kara dareemada qofka kaloo walaal. Waxaa kuu suurtagelaysa marka inaad isxakamaysid ood ilaalisid dareenka qofka kale, oo qofka xilliguu emotional yahay aad la ahaatid, xilligii muxuu ahay sad u yahay aad la noqon kartid, xilliguu farxa aad la farxi karin. Marka qaarkood waxaa jira dad tacsi ay u taalo, dad kaleento intay imaadaan tacsida dhexdeeda ku qoslaayo, qosol aad u qaylo dheer qoslaayo. Muxuu ahaay dareenka qofka kale dadkaan cabiri aqoonin. Marka geel loo heesayo, goronyo iskaga heesayo. Marka noqo qof yacni cabiri karo dareenka noolaha kale. Empathy-nan jileecaas iyo aad jilcantoo dadka kale cabiranaysid waxay ku gelinaysaa wax korsanoo adiga aad yacni dadkii kale inaad wax dheer tahay ood qofkii kale aad la oyin kartid ood weydiin kartid ood indhihiisa ka aqrisan kartid. Taasaa xataa waxay keentaa marka qaarkeed inay guryihii ku badbaadaan, oo aabihii aad indhihiisa ka aqrisanaysid ood ilmahaada indhahooda ka aqrisanaysid ood muxuu ahaay aabihii xaaska indheheeda uu ka aqrisanayo.
Waa la bartaa habka liisu akhristo, oo yani haddaad impertinent tahay, emotionalka dadka kaleento waad akhrisan taqaanaa. Taas hadhow waxay ku farxad gelinaysaa marka qof dhan oo murugo la noolaan lahaa in adi sababtaada uu farxad ku helo, markaas adigana ay double noqoto taadi. Subxaan Allah. Ixsaan wanaagsana laga helaa jawaabteeda, Ilaahay noo sheegay. Midda sideedaad, go'aamadaada gaar adiga. Yani haddii go'aamada lagu gaarayo, maxaanaa rab inaan sameeyo, laakiin sug abaayaan waca baayo, sidee kula ahayd, waxaasaa rab inaan sameeyo, bacdeen meel khaldana lagugu hagaa, dhakada yaan lagaa korin. Weligaa ahaw qof xur u ah go'aamadiisa. Haddii aadan ahayn, go'aan wuxuu kaala dhexeeyaa ninka ku qabo, haddaa nin tahay naagta aa qabta, ilmahaada. Go'aankiina waa muxuu ahay muhiim. Mararka qaarkeed waxaa dhacdaa in go'aan nin iyo naag ay ku tashteen ay naagtii la wadaagayso muxuu ahay naaga iyada saaxiibteed, oo la soo bedelayo si xasidnimo looga kala tuurayo wixii eedi ninkeedii u hagaagayo ay ku guuleysan lahayn. Bahaya saasoo iyiri, ma garanaysaa maxaan sameeyaa? Inuu ku bahdilow rabaa, inuu ku yeelow rabaa, waa nine yuu beriu kugu soo jeesana. Bahala looga soo dhigaa ninkeedii u qurux badnaa, u wanaagsanaa, ay dhaqanaysa, ilmaha isla korsanaya, yay bahal ahaan ugu soo jeesanaysaa. Maxaa keenay? Go'aamadii qofkaasi ma gaarooyo. Ninkii sidoo kaleento. Marka go'aamadiina u madax banaanaada, farxad aad u weyn ayaa ku jirto. Ani waxaan ku siinooya sir waay. Marka gaar go'aamada, muxuu ahaay, go'aamadaada adiga gaar, ha kuu madax banaanaadaan insha Allah. Midda sagaalaad, ka ilaali noloshaada negative peopleka ama dadka yacni meel xun wax ka arko. Waxay dadka uga xadaan farxadaada lagu xadaa meeshaas oo kaleento oo ku baxdo, way ku dhaawacayeen. Dhaawaca kaasoo gaaraya waxa waa maalin walba haddii aad waqti la qaadanaysid, 10 daqiiqa hadaa la qaadad, waxaa ogaanaysaa minus inuu kugu dhacaayo. 10 kale ku dar 20, minus 20. 10 saddexaad ku dar 30 daqiiqa. Qofkaas markaad caadi aad maalin walba waqti ula qaadanaysid, sidiisoo kalea noqonaysaa. Waa hubaal, sidiisoo kalea noqonaysaa. Adduunka dhan shar arag, xumaan arag, muxuu ahaay, balaayo arag, waxaan quruxda badan iyo wanaagan iyo waxaan lagu noolyahay oo dhan qofkan wuu ka indha oodan yahay. Ha, wuu ka indha oodan yahay. Muxuu ahaay, subxaan Allah, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmanu. Ilahay ka magangelina. Yacni waman acrada can dikri, dikriga Ilaahay qofkii ka jeesto oo maanta dhan xumaan leh gacanta kula jiro, waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan dankan, noloshiisa dhanba waxay ahaanaysaa mid ciriiri ah. Oo qofka negative peopleka waa dad ciriiri, koombay ku dhex nool yihiin, gasac ay ku dhex nool yihiin, ciriiri. Waadoo dhalada inta lagu dhex geliy, furkan kor lagaa saaray, intaasay ku dhex rafanayeen. Maciishatahum dankan Ilaahay yiri. Wanaxshuruhu, waan soo xaadirinaynaa maalinta qiyaamana. Ilahay wuxuu yiri wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamaha asoo indhoolo ahoo indhaha aan lahayn yuu imaanaa. Subxaan Allah, wanacuudu billah. Aadaa dadkaas looga fogaadaa. Marka intaa ka fogaan kartid ka fogaaw. Qof dhaladan dhexdeeda ku nool yuu adduunkan ballaaranay quruxda badan oo intaasoo wadan oo meesha rabtid aa uga noolaan kartid yuu kugu cariirin, ku dhihin waa la soo socdaa, cararey, waxaa la dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, ninaa xun, naagaa xun, kanaa xun. Waa laga magan galaa, Ilaahay laga magan galaa. Subax markaa soo kacay, ducada ugu horeyso dadkaas Ilaahay ka magan gal. Farxadday xadaan, farxadda marka dhinacaas yaa lagaaga xadine, qurux ku noolow insha Allah. Midda 10aad oonu kusoo gabagabeyn doono, kaalmayso dadka, yacni cid kasto ciduu raba ha noqdo, dadka waa la kaalmaystaa, dadka waa la kaalmaystaa, wanaagoodaa la kaalmaystaa. Maxay ka dhex dhalataa marka dadka inaad kaalmaysatid? Inaad kunnioitus taqaanid, arvostus taqaanid. Waxaa laga wadaa arvostus waxa waaye qadarin, qiimeyn, weyneyn, walaaltinimo, ixtiraam, yacni akhlaaq. Intaasaa dadka akhlaaqda waa midda aadanaha asoon Islaam iyo asoon Islaam ahayn isku kooleyso oo iskiga dhigta, muxuu ahaay, xanjo. Dad badan oo isku diin haysanin oo haddana asxaabahoo aada isu jeclaa jir, maxaa isku keenooy? Akhlaaqdaas, qadarin. Qofkan diintiis qofkan kaleeta maka xadgudbooyo, muxuu ahay, maugu soo gudbooyo. Akhlaaqdaasaa lagu wada jooga. Akhlaaqda waa marka xanjada ama koolada lima aa la dhahaa. Yani lima waxaa laga wadaa kan wax lagu kooleysto, kooladaas isku qabanayso, muxuu ahaay, dadka aadanaha isu hayso wa. Marka aadaa akhlaaq leedahood, aadaab leedahood, ixtiraam leedahood, muxuu ahaay, qadarin leedahood, weyneyn leedahood, qofkan wuxuu raba ha aaminsanaado, adiga ay idinka dhexeeyaan intaas aadananimo. Qofkii islaam aadanay Islaam uu isku wato, qofkii soomaalinimana saddex darajo oo yani islaamnimadii, aadannimadii, islaamnimadii, soomaalinimadii uu kula wato, kugu filan intaas.
Wixii intaas ka badan oo aaraadisidoo jife jife ah, adaa isku soo oodoysid 4 mitir oo muxuu ahaa qol ah. Qolka 4 mitir isku soo reebay. Jifadaada 4 mitir haddii lasoo fadhiisi way ku filanta. 4 mitir dadaan ka badneen markaad tiraahid wixii aan soo bartay ama wixii experience aan hayo o dhan ayagaan u hayaa, waad isu dhuminaysaa. Oo adiga waxaa tahay adduunka saas u weynoo bilaayin bilaayinta ay ku nooshahay qof Ilaahay uu usoo saaraatay. Waad ka weyn tahay jifadii aad u dhalatay, waad ka weyn tahay. Waa fara ku tiris hebel iyo hebel iyo heblaayo oo horumarkaada diidanay iyaga dhanba ay noqonayiin. Adi marka kaalmeyso dadka, ciduu rabo iyo meeshuu rabo ha ka imaado, aadana ahaan u kaalmeyso, Islaam ahaan u kaalmeyso, Soomaalima u kaalmeyso. Wixii intaas ka sokow waa dadka farxadaada dilaayo, raba inay koombo ku geliyaan, kusoo aruuriyaan. Yaan farxadda lagaa xadin. Marka insha Allah intaas ugu talgal muuqaalkan inaan kusoo gabagabeeyo. Khayr iyo caafimaad waa idin salaaxa idin leeyahay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.